Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Kama shukran الحياة إلهي سبحانه وتعالى mahadle bifadlihi wamani wa ixsaani maarata kulsan ku hadla baniaadam naga dhigsa aan kula garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanayo ku maartay adiga. Waa maxay isku dul noolaasho? Yaa la dulmiyey? Waa kuma ninka ka cabanayay beelaqada ee beelaqada doonaya? Beelaqada ka weyn waa maxay qofka bini aadanka in uusan go'aan yeelanin? Beelaqada ka weyn waa maxay qofka bini aadanka in uusan degaan yeelanin? Beelaqada ka weyn waa maxay qofka bini aadanka in uusan isagu wax joysa lahayn? Qof beelaqada ka weyn waa maxay qof bini aadana in cashuurta laga qaado aan lagu soo celin? Beelaqada ka weyn waa maxay qof bini aadana in degaankiisa isagoon raalli ka ahayn laga weeraro deegaano kale? Beelaqada ka weyn waa maxay in magaalada Muqdisho ay weerarto Dhuusamareeb? Beelaqada ka weyn waa maxay in magaalada Muqdisho ay Kismaayo weerarto? Beelaqada ka weyn waa maxay magaalada Muqdisho inay Puntland qasto? Beelaqada ka weyn waa maxay magaalada Muqdisho in ay gada ciidan geyso si ay Kismaayo u qabsato? Beelaqada ka weyn waa maxay magaalada Muqdisho in Baydhabo lagu weeraro oo dad lagu laayo? Beelaqada ka weyn waa maxay magaalada Muqdisho in dadka lagu xiro ayagoon xuquuq lahayn? Waa maxay beelaqo? Waa maxay ninka beelaqada ka qaylin jiray? Yaa beelaqada qaata? Yaa mooryaan la yidhaahdaa? Oo kuwama dadka inay dadka ku dul noolaadaan doonaya? Beelaqaad rabtaan, beelaqaad rabtaan. War beelaqaan rabaa iga joog. War beelaqaan rabaa canshuur iima keentada hay beelaqaysan. Isbaaro dowladdiisaad barri u taallay, Farmaajo ciddiisayna u taallay. Marka aniga isha saaray oo wallaahi transmasteraale ninka jidka taagan, milishiibiyada, taraafikada, nabad sugidda, haddii kulli waxay u taallay hal qabiil. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego hal xabana. Waxaan dhihi lahaa Caamcaam ninka laleeyahay, Caamcaam wuxuu u baahan yahay in gacanta la saaro. Wax uu ku joogsanaya male. Oday nooma dhaafin annaga Habargedira Shirwac annagaa duubanay. Caamcaam miya? Caamcaam miyuu u duuban yahay Shirwac? Magaalada Muqdisho dad taladeeda waxbuu ku leeyahay, dad baa ka degan, dhaqaalow ku haystaa, lagama dhaqaaqi karo, tirow ku leeyahay. Canshuurtiisa iyo dadka magaalada jooga oo uu Shirwac wakiilka ka yahay beelaanta u matalo, afkooduu ku hadla, af Hawiyuu ku hadla, af Hiraabuu ku hadla, af Habargidiruu ku hadla, af Mariixan ku hadlayo. Faduusha iyo dulmiga waxaa ka mid a in caaway aniga Somaliland is haysata aan kala dhiciyo oo aan dhaho Muuse Coldoon, Coldoon maxaa laga rabaa? Coldoon maxaa laga rabaa? Waa faduul. Coldoon muxuu hayaa? Yuu faduulinayaa? Faduusha iyo gardarrada waxaa ka mid a teerar oo kale in lacag uu ku qaato iyadoo uu siinayo maareeye ee ninka kale inay soo cayaan dadka Hawiye Muqdisho jooga. Faduusha waxaa ka mid a in aniga oo Muqdisho jooga aan dhaho Deni iyo nin Majeerteena oo is haysta maxay kala rabaan? Faduul waay, kibir waay. Faduusha waxaa ka mid a in aan gaaro macnaha Jubbaland, Axmed Madoobe iyo haddii Ilaahay kuriyo ninka ilma adeerkayada is haysta inaan dhaho waa kala gardarantan, ciidan aan kala siiyo. Dulmi waxaa la yidhahdaa in Mukhtaar Robow oo tartamaya aan Amxaare inta keen dadkiisa aan laayo, Itoobiya ku laayo, kadibna aan u dabaaldego. Waa maxay Soomaali? Soomaalinimadii waa dhadhan beesh, way dhadhan beeshay. Soomaalinimadan waxay ku dhadhan beeshay magaalada Muqdisho waay. Soomaaliyana nabad ma ka dhacayso, horumarna ma ka dhacayso, nabadgelyana ma ka dhacayso, mana lagu kala badbaadaya ilaa Soomaaliya ay hesho magaalada Muqdisho oo waxay ayada iska qaado, ayada guriga loogu dhisayo, ayada waxay iska qaado amnigeeda lagu sugayo, ayada waxay iska qaado dadka jooga leeyahay adiga maxaad soo gelaysaa magaalada? Maxaa tahay? Taxi payer ma tahay? Haa. Maxaa bixisaa? Intaas intaas qaado miisaankeeda. Qofka intuu keensado in lagu ixtiraamo. Dad ay yeelato fiiri, Baydhaba dad ay leedahay unay iskale, Hargeysa dad bay leedahay, waarday annagaa le, Puntland erbowa annaka xagga annaka iskale dekedaha. Marka cilladda jirta waxay tahay qofka parasiteka oo qofka kale inuu ku dul noolaada raba wax ka qaylo badan ma leh. Waa kaas caamcaam arag, meel kasta oo ku boodaa. Maanta waxaan arkaya asoo haysta kii yarkii Murursadaha ay muxuu ahaa, Cabdirasaaq Kaba Yare, waa ku boodaa, kii kale waa ku boodaa. Wuxuu ku haystay midhaa Murursado inay Marxaan ku shaqeeyaan. Waa qabiil Soomaaliyeed, adduunkuna waa ku meelgaar, waa la kala daysan, waa la kala tagaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo caawi haddii aniga aan ka hadlo reer Caabud Waaq maamul samaysanaya say u samaysanayaan, haddaan anigu ka hadlo waa gardarana, fuduulaan wadaa, waan dulmiyaan wadaa. Maalin kasta guri islaamida laga dhex qaylina, maalin kasta cid islaamida lagu dhegan yahay. Dhaqan nooma dhaafin, oday nooma dhaafin, baalkii nooma dhaafin. Warniyow ninkan gabaydii aan u hayay cidda dhan amaan ku suuridaa, gabaydii cidda dhan aan u hayay amaan ku suuridaa keligiis. War waxaan dhaqaaliga ka dhimay xilliga dhowrtaane, war waxaan muxuu ahaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho.
Hebel waa u jawaabay, hebelna waa u jawaabay. Waxaa ku dhacay stressaa ku dhacay, stress madax xanuunaa ku dhacay. Waxaan rabaa marka aniga caawa uun usoo galay oo dadka u sheega waxay tahay inaan horta marka hore dhaho Muqdisho inay matalaad yeelato Soomaaliya maslaxadeeda ku jirto. Oo wallaahi Soomaaliya nabadgelye, dulmigaa dhammaanaya. Lacagta keliya ee Soomaaliya lagu diro, lagu dilo, Muqdisho laga qaadaa. Lacagta Soomaaliya la iskula diro Muqdisho laga qaadaa. Waa magaalada keliya ee magaalooyin kala weerarta, waa magaalada keliya ee maslaxadeeda aan ka fikirin. Hargeysa Muqdisho weerar kuma ah, Boosaaso iyo Garowe Muqdisho weerar kuma ah, Jowhar iyo Beledweyne Muqdisho weerar kuma ah, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo Muqdisho weerar kuma ah, Baydhabo iyo Xudur Muqdisho weerar kuma ah, Kismaayo Muqdisho weerar kuma ah. Laakiin Muqdisho ayadaa weerara. Maxaa weerar ka dhigay? Dad ma laha. Waa guri islaamiyadoo ninkii soo galaba dhagax ka tuuro. Gow, Siyaad Barraa yimid, dhagaxu ka tuuray. Midkii kale yimid, dhagaxu ka tuuray. Farmaajo yimid, dhagaxu ka tuuray. Kii yimaada dhagaxu ka tuura. Sidaa awgeed magaaladan waxaa la rabaa inay noqoto magaalo nabadeed, dad leh, dad leh, dad nabad, magaalo nabadeedoo gacanteeda la haayo, magaalo nabadeedoo waxaa kasoo baxay cidna aan lagu dulminin. Muqdisho iyadana waa la dulmiyey, dadkana way dulmisay. Oo maxay u dulmisay dadka? Ninkii Muqdisho hela wuxuu goobaa Soomaaliya goobaa Soomaaliya. Marka meeshuu dhagax ka tuuraa, gow gow, waa kala geysaa. Waxaa lagu gaaraa qaraaro Soomaali aysan raalli ka ahayn. Waxaa lagu gaaraa macnaha brobagandooyin ay Soomaali shuqul ku lahayd. Waxaa lagu gaaraa macnaha waxyaaba Soomaaliya aan dan ugu jirin. Waxaa lagu gaaraa wax hal nin oo boqor Soomaaliya yeeshay. Gurigaas madaxtooyada oo Muqdisho ku dhex yaala waa guri Soomaaliya kala geeyey waay, guriga Soomaaliya kala diray waay. Madaxtooyada iyo caasimadda Muqdisho ay tahay Soomaaliya waa kala dirtay. Siaysa mar labaad usii kala dirin, waxay u baahan tahay in dad ay yeeshaan, dadkaasoo looga dacwoodo, dhaqan leh, oday leh, deegaan leh. Anaa magacaawday, anaa iskale, magaalada iska helayo. Dad dhamaa la helay. Fiiri, cashuurtoodiyaa la helay, maalkoodiyaa la helay, ayagayaa la helay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dhaxalkoodiyaa la qaatay. Markaasaa beelqa laga hadlaa. War waa beelqada taas ka weyn waa maxay? Beelqada moralka ka weyn, beelqada aragtida, beelqada aragtida ka weyn, beelqada dhaxalkii aabaha ka weyn. Fiiri 100-ka sanoo soo socda. Fiiri ilmaha Hawiyo dhalan doona, ilmahaysay dhali doonaan, dhaxalkoodii maantay waxaa qaybinaya Maareeye, Farmaajo, mid Raxweyne Baydhaba ka yimid, haddii Ilaahay ku roon yahay, mid haddii Ilaahay ku roon yahay Khadiija Deeriye, haddii Ilaahay ku roon yahay ay dhalay aa qaybinaya. Halka dhaxalka reer Somaliland uu waardiyeynayo ilmaha dhalanaya, ilmaha dhalan doonaan, Alxaaji Faysal Cali Waraabe, Alxaaji kii kale, Alxaaji haddii Ilaahay ku roon yahay Muuse Biixa ilaalinaya. Markii uu hadlo, marka Shirwac markuu hadlo, waxaa qaylinaya nin weerdhaca oo dhabad jooga oo aniga ila dagaashan oo cadowgayga oo garacadaan dhistay, gurigaan Garacad ka helay, Garacada anu deganahay, qobyayaan la dhisin, dhabarka in lagu xamaasho maa reer awowow. Maxaa awowaa? Ey awow kuu noqoy, ey awow kuu noqoy. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Fiiri, ciddaan bahal waay. Odaygii Hawiye waxuu yidhi: "Saandaaro dib iiga dhig." Caadigu buu sheegay, mabqarib, "Saandaarood hee dib iiga dhig." Ninkaasaa iga badiyay aniga. Gadaal iska mari Saandaarood, gadaal iska mari, ha kaa fogaato xagga mar warya Daarood, meesha harta mar, anna meesha saa mara. Maxay ii gaadaysaa? Waa kaa dabaqaylinaa, waa ku maagaa, dhaqan kuuma dhaafaayo, Ugaas kuuma dhaafaayo, caqli kuuma dhaafaayo. Raalliyow ka ahaa ugaaskii Cayr markuu Farmaajo dhabar ka dharbaxay. Laakiin maanta Shirwac waa la yaaban yahay. Shirwac oday nabadoona oo beel sharaf la dooratay waaye, in loo dhowaado waaye. Ninkaas hadaa Maraykan la joogo, wax dharbaaxa in loo dhiibay ahayd. Xal kale male ninkaas maarta in la dharbaaxo waa iclaamina. Marka anigu waxaan leeyahay laba dharbaaxa lagu soo dhufto, wax kale ma astaahile. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dadka fiiri, ma awoodo ninkan weerdhaceed, ma awoodo inuu Majeerteen wax ka sheego, way ku dakanaynayaan. Laakiin Habargeertu wuu arkay awowayaal uu leeyahay saa islaama maaragtay sacada iyo islaamo kale maaragtay awow ree awow inta dhan iska soo qoslaya. War awow maaha, ey awow looma noqdo, bahal awow looma noqdo. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka hambaliyeeyo aniga nin kastoo Hawiyaha soo dhawaada, soo dhawo waan leeyahay. Ninka laleeyahay Cabdirasaaq Kabayare Hawiye waaye, habartiisna Majeerteenay ahayd, laakiin hadda Hawiye waaye. Hadduu haweynimo ku hadlaaya, ninka la dhihi jiray ninkaas wagardhaca ahow, waxba kama qaadi kartid, shuqulna kuma lihid. Waxaan rabaa marka annaka Hawiyaha xisaab noo taallaa, annaka Hawiyaha warkeena uusan bislayn, annaka Hawiyaha weli run isu sheegin, Hawiyaan weli dhaba si dhaba u xisaabtamin. Dhab u xisaabtanna waa imaanaysaa iyadoo gacanta hoos loo gelinaya, kitaabna aysan ahayn oo la kala furaya Hawiye waa maxay Hawiye. Laakiin marka hore waxaan ka hadlaynaa horta annaka aan banaanka u baxno, sida Daarood wixiisa ay banaanka u yaalaan.
Guriga Daaradu banaanka u yaallaa, guriga Isaaq banaanka u yaallaa, guriga Xarraxweyne xataa gurigeeda banaanka noqday. Sida awgeed laakiin miyaa shirko lagu yahay odaga Habargidir? Shirwac waxaa u jawaabaya, anaa u jawaabay uu kuleeyahay ninkii licaamcaam ey aa ku dhalay. Maxaa u jawaabaysaa? Maxaa kaa galay? Anaa u jawaabay haddii Ilaahay guroon yahay kii kale. Anaa u jawaabay Cabdiraxmaan, anaa u jawaabay nin kastoo wax hadla, waxaa u jawaabay eygaas wareersan. Sida awgeed kan baanaroyow qabaa markaan fiirsinin oo dhammaystiran maaha, nin aad u dhammaystiran maaha, laakiin nin baanarooye qaba waaye. Laakiin aadan u hambalyeynayaa in habeen kasta hal dhagax aan ku tuuro, maxaa yeelay waxaa ninaan mooday, nin dab baan mooday gaaraa bidho daymadii hore. Waxaan mooday qofaan mooday maalin kasta waa uu hadlaa, waa uu ku dhegan yahay, waa ka daba Shirwac. Ma aanan moodayn awow habarta ayay ku ya adiga awow kuu noqonaa, ya adiga awow kuu noqonaa, islaamnida wareersan ku dhashay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay dadkan waa dad dhaqan xun. Sidaa awgeed magaalada Muqdisho waxay xaq u leedahay dadka jooga nin walba miisaankiisa iyo tabartiisa iyo dhaqaalihiisa iyo magaaladaas waxa ay tahay in lacagta ka soo baxday jidkeeda lagu sameeyo, amnigeedana lagu sugo si Soomaaliya u nabad gasho. Haddii Muqdisho ay noqoto meel dad leh, Soomaaliya nabadgelyo, prosperity, caafimaad, dimuqraasiya ka dhacaysa. Dimuqraadiyadda Soomaaliya waxaa hortaagan magaalada Muqdisho, maxaa yeelay magaalada Muqdisho waxay weerar ku tahay dimuqraadiyadda. Ninka qabsadaahu wuxuu doonayaa inuu gobernatooraha magacaabo. Ninka qabsadaahu wuxuu doonayaa inuu Baydhabo weeraro. Ninka qabsadaa wuxuu doonayaa inuu Hargeysa cunaqabateeyo. Ninka qabsadaa wuxuu doonayaa inuu Kismaayo xabadeeyo. Ninka qabsadaa wuxuu doonayaa inuu Garowe dhibaateeyo. Ninka qabsadaa wuxuu doonayaa inuu Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo xabadeeyo. Sidaa awgeed Hargeyso waa laga nabadgalay, waa cayna Soomaali diid, Soomaali diid, Soomaali diid, Soomaali diid. Ciddaas ilbaxda uma jirteenka oo banoonigu meesha u socda inta sii fiirsata sii qaadatana waa cayaynaa. Cidna weerar kuma ah, waxeeday haysataa, iyada waxeeda samaysanaysa, xisaabay ku socotaa. Laakiin Muqdisho waaye problemka taagan. Hal midna waa raba inaan dhaho, Muqdisho maqaamkeeda ilaa goormuu sii soco doonaa? Ayada laftigeeda waa balaan calaamad su-aal weynaa saaran. Ma ninkii Daarooda maalinkuu joogaa Muqdisho maqaamkeeda la sheegsheegayaa oo ujeedaduba waxay tahay ninka Daaroodka in lagu xumeeyo. Ninka Daaroodka markuu meesha ka baxana, dadkaas Muqdisho dhibaatadooda iyo qiimo la'aantooda iyo dhibaatayntooda ayaa qofka Hawiye xil ku doona. Hadday taas tahay, annaka waxba macnaa ma noo samaynayso. Mareexaan iyo Mursada isjeclaay waana cay, waa la mucaaradi jiray. Majeerteen iyo Abgaala isjecel, ayakana waxba macnaa ma noo samaynayso, waxba ma kala bedelna, wax macnaa ay kala bedelan darisna maaha, waana been iyo barabagaando wax lagu heshiiya la rabaa. Sidaa awgeed 92-dii wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Abukaata Geelli oo SRR SSA Cali Mahdi, isaga ninkii sharciga u sameeyey ah, mudulka hala fiidu yiri abeesa ku jirtay in Abshirahmaana dhex fadhiya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Xasan Dahar iyo laba nimo reer Boosaasaa iyo reer Buuhoodle ag fadhiyeen oo Sheekh Sharif ay ag fadhiyaan oo caawa suurtagal aysan ahayn saddex nimo Abgaalo oo xisbiyada haystaa inay isku yimaadaan except ogolaanshaha nimanka Majeerteenku Camar jooga, waxa aa isu sheegteenba soo been maaha. Sheekh Shariif, waa isu sheegteen adinka Majeerteen soo been maaha. Majeerteen adinka waxaa isu sheegteen abga wii ana ku hay, see ii haysaa, see ii haysaa? Mabaad ii sheegin meesha ii wadid, meesha ii wadid. Qayla leemiyay ku dhammaaneen. Hadda 2 4 sana soo qayli lahay, war naga qabta Majeerteen, Mursada iyo Abge Mareexaan waxay wadaan ma fiicna leen dhehayni. Mursada maxaan ku nacayni? Waxaan ku nacayni in macnaha meel loo wato. Haddii marka adiga booniga ajiliisa uu sii socdo, hadda booniga dhulka hala dhigo, hadda ha laga tashado meesha loo socdo iyo meesha laga yimid iyo meesha. Markii waa la dagaalay, waa la baaba'ay, 100,000 oo qof aa naga dhimatay, waa dhibaataana gaartay. Qolalka markaan isla galan aniga Habargirta waxaan soo sheegnaa Sheekh Shariif ninkii 100,000 oo qof naga dilay Cabdullahi Yuusuf ah ayaa tagtay, markaasaad ku magacaawday garoon Cabdullahi Yuusuf. Waay dadka nagu dhinteen? Waay, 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 waay? Ani abgaalnimada maxay ii samaynaysaa? Maxay ii samaynaya ani abgaalnimada? Aqra bor iga jafaysaa. Garoonkii Gaalkacyo Cabdullaahi Yuusuf oo 50,000 oo qof iga dilay adiga dartaa. Markaad xilkii soo qabsatay waa baxday, waxaa tagtay garow, waa tagtay, waxaa tagtay meeshii la dhihi jiray Majeerteen raalli gelisay garoonka Cabdullahi Yusuf aa la tiri. Sheekada marka maanta Muqdisho ka jirtay, adiga gurigaaga ninka Majeerteenka oo kugu ag fadhiyo kugu go'aaminayo inaad dhahday adiga iyo Xasan Sheekh iyo ninka kale maxuu ah magaca leh Ilays xisbiga iskale inaad isku timaadaan oo heshiisaan oo go'aan gaartaan ay idinka dhex taagan yihiin. Madaxweynimada saaka aan kugu taageerayo waxa macnaha ay samaynaysa male, saakana kheyra aan ku mucaaradayo. Runta in la isku sheegaa la rabaa. Wadda go'i doonto meeshii ku go'aysa aan ogahay, wadda go'i doonto aan ogahay meeshii haddii Ilay kurunya buhaarta ka leedahay, xarigga meeshuu ku go'ay aan aqaano labada ka noqonayo. Hadda inaan sii sheego waay, hadhow saad iila yaabanba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii hadda ay xoogaa loof isku ahayeen Mursade iyo Mareexaan, natiijadina ay noqotay laba qolo isjeclaata, sharci Soomaaliyeed maaha.
Hadeertaana banooni beena la isu dhigay. Anigaa Majeerteena Hawiye iskale, Daarood anaa iskaloo keensanaya. Abgaal ma leedihiin baalkii nima Hawiye annakaa iskale. Ee qol aa u fadhisaan inaad saas dad ku yeelataan been waay, been, beena isu sheegteen, beena isu sheegteen. Arrinkaas iyadaana waa midda maqaamka Muqdisho iyo Muqdisho inay nabad noqoto, horumar gaarto, midda diidan waay. Sidaa awgeed haddoo waxba lahayn ba runha la isu sheego. Waa fiican tahay in isbahaysiya la samaysto, waa soo dhaweynaya. Waa fiican tahay in isbahaysi ay samaystaan nimankaas reer Puntland iyo haddii ilay gooyo niman Abgaala, waan rabaa. Laakiin maxaa haysataa? Waxa isbahaysi isu gela waa maxay? Macad yihiin. Waxa isbahaysi isu gelayso Hawiye anaa keenaa maaha, anigu soo Hawiye maaha, ma kugu gowracanahay adiga? Hadhow dambe intay u socotaa arrinka iyada gacanta hoos loo gelinaa, waana laga wada hadlaa, waana bilaabaynaa maalmaha inaan bilaabno waay. Maxaa yeelay waa inaa garan kartaa meesha loo socdo iyo meesha laga yimid iyo meesha gaarigu ku gadoomayo, meeshuu gaari ka leexanayo. Bini aadamka oo darasha isku dhaafeen. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno ma jirto Habargidir jacaylkeeda janno laguma galo, Abgaal jacaylkiisana janno laguma galo. Laakiin waa assurance ah aniga ma dhaafi kari, aniga Majeerteen ima taageerayaan, madaxweyne igama dhigayo. Abgaal ima taageeraya, madaxweyne igama dhigayo. Mariixaan ima taageeraya, madaxweyne igama dhigayo. Mursad ima taageeraya, madaxweyne igama dhigayo. Soomaalida kale intay taageerta madaxweyne iga dhigi mayso. Yaan ahay Habargidir, yaan ku ahay Hawiye. Ninka magacayga sheeganaya oo raba inuu qole kula shirkoobo waa inuu ii sheega wuxuu kula shirkoobayo. Marka hore waa inuu ii sheega, haddii kale u sheega we are Habargidir. Aniga wax imatalo Abgaalana ma jiraan. Mani Majeerteen adinkaan Abgaalna beena isu sheegteen, beena isu sheegteen, beena isu sheegteen. Laakiin midaan ka hadlayna waxay tahay taas laftigeeda aan sheegayno waa inay sabab u noqotaa xataa Muqdisho inaan maqaam loo samayn. Haddaan maqaam loo samayn, yaan loo samayn. Waxaan rabaa marka inaad garan kartid meesha u socotid iyo meesha ka timid, dadka ku necab iyo dadka ku jecel. Kumaa tahay adiga? Isbahaysi ma leedahay? Maya. Kumaa tahay Habargidir? Isbahaysi ma leedahay? Maya. Yaa isbahaysiga kuu diiday? Cid walba waa iska ka eegaysaa. Abgaal waa iska ka eega, Majeerteen waa iska ka eega, Mariixaan waa iska ka eega, Mursadu waa iska ka eega. Hal isku jabo, wixii soo haraan arkaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego marka hore in aan gaarno isbeddel kii hore ka bedelan oo ah kumaa tahay adiga, xaggee u socotaa, xaggee ka timid, maxaad igu matalaysaa, haddaan dhinto maxaad ii ogoshahay, maxaad dadka kula shirkoobaysaa? Waa in laisla ogyahay. Laakiin been waaye haddii shan nimo Abgaala iyo shan nimo Murjeeteen inta qol isla galaan ay u sheegaan aniga Hawiye anaa haaya, ana Daarood anaa haaya, beena isu sheegteen. Waana beentii isu sheegeen Mursadii Mariixaan. Marka haddaba inaan isu sheegno waay beenta isu sheegteen siaysan wax badan u soconin, in waqti la gaaro beenta laga gudbo si loo helo wax dhaba. Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali inay wax wada yeelato waa la rabaa, laakiin waxa la isku darsado, waxa la isleeyahay la isku darsado. Qaladka dhacay wuxuu yahay in hadeertaan iyadoo nala ka adkaanin Majeerteen uu leeyahay intaasoo senatar ay leeyihiin, annakan aanaan lahayn. Halo, waa kuma?
Hello, hello.
Waa kuma? Leefaan ku jira mogta.
Ay, ay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed miskiin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal, inaan kuu sheego oo caawa aan bilaabo aadan ka nixin. Waxa ugu hooseeya oo laga wada hadlayo waxay tahay adiga waxaa tahay Abgaal, adiga waxaa tahay Majeerteen, adiga waxaa tahay Mursade, adaa yaqaana maslaxadaada meesha aadaysid. Hawiye waa tahay, laguguma haysto. Aniga Hawiyaan ahay, afka Hawiyaan ku hadlaa, cidna marti uguma ihi. Abgaal marti uguma ihi, Mursado marti uguma ihi, Majeerteen marti uguma ihi. Aniga Hawiyaan ahay, waana sheegana, Habargidaana kasii ahay, meel kale kama sii ihi. Markaan waddankaan imidna saasaa la ii qoray. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego been inaan isu sheegin rabaa. Guriga Sheekh Shariif waxaa ka taliya oo fadhiya niman Majeerteena. Waxaad rabtaa inaad madaxweyne noqotid, waxaad u sheegtay anaa iskale dadkan nama lihi Sheekh Shariif. Ilaahay yaana le, annaga danaan rabnaa, annaga wax lagu heshiiyaan rabnaa, ma doonayno Mursade iyo Mareexaana hadda jooga waxay ii diideen dekadda Hobyo inaan samaysto. Waxaad rabtaa berri adii Majeerta inta heshiisaan ma ana dekad ii samaynay, waa igu istaagaysaa. Sidaa awgeed haddaba inaan warka nagu sii cadada la rabaa. Warse saaxib macaan, waa maqlaysaa soo maa?
Hello, Mr. Jamal.
Waa maqlaysaa soo maa waxaan ka hadlayay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nuxurka aan ka hadlaya marka wuxuu yahay, waxaa la rabaa in problemka jira marka hore Muqdisho waxay noqotay magaalo Soomaalida dhibaato ku haysa. Haddii marka Muqdisho magaalo Soomaalida dhibaato ku haysa, nuxurkeedu uu yahay ree hebela ree hebel ku xumaynaa, sideeda ha u dansanaato, ciddii rabtana ha ku tumato. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaan ka hadlaynaa waxay tahay
Aad iyo aad.
Haddii saddex nin oo Majeerteen iyo saddex nin oo Abgaal inta qol galaan ay isu sheegaan Soomaaliya annagaa Hawiye wakiilka ah iyo annagaa Daarood ka ah, Saddex Mariixaan iyo saddex Murusadaan Majeerteen isu sheegeen. Fiiri nuxurka loo shiraana ay tahay Habargidir iga fiiri. Aniga Habargidir marka waa inaan sheegaa am Habargidir Soomaalina saasaan ka ahay, Hawiyena waa ahay. Waxaana kuu sheegaa cid ugu matasha male midaas ayada. Dadkaygana arkaas inay ogaadaan waaye.
Absolutely.
Natiijada nuxurka ka imaanaysana waxay tahay hadhow inaan intaan qayli lahay inaan caawa qayliya muhiim.
Absolutely. Horta waxa waaye, moogtahay, hadalkaada oo aad sii sheegto wuxuu kuu noqonaa gaashaan. Magaalada Muqdisho sidaa u sheegtay waaye. Magaalada Muqdisho waxay noqotay filin la jilo habeen 8 saac kaartadiisa ayay magaalada Muqdisho horta u ekaatay. Waxa indhahan u yeelana waa waxaas. Magaalada Muqdisho waxaan rabaa inaan taariikh yar ku laabto, yacni wareerkan hadda aan ku jirno, anoo hal second kusoo koobayo ama 30 second. Magaalada Muqdisho 2009-kii maqaam waxay lahayd golo deegaan. Waxaa lagu soo doortay, muxuu ahaa, Dhagaxtuur, guddoomiye Dhagaxtuur. Golahaas deegaanka 60 iyo xoogaa ayuu ka koobnaa. Markii uu yimid Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, weliba Cumar Cabdirashiid ayaa arrintaas proposalkeeda lahaa in golahaas deegaanka la kala diro. 2009-kii waa la kala diray. Godkii ugu horreeyey ku dhacday. Waxaa ku xigay 2011-ka Garowe One. Waxaa la yidhi maadaama aad laiskugu qabsaday, Faroole oo dastuurka xilligaas qorayay iyo Sheekh Shariif waxay dhaheen maqaamka gobolka Banaadir ma dhihi karno maqaam ma lahane, aan samayno qaab u dhigma inaysan maqaam yeelan. Waa maxay qaabkaas? Aan dhahno Soomaali Ciisaha Jabuuti degan iyo maaragtay qaar aan la ogeynba inay Soomaali yihiin ayaan dhahaynaa go'aan ha ka gaaraan. Marka waad dareemi kartaa intaasoo qof haddii la yidhaahdo waxaas go'aan ha ka gaaraan, waxay u dhigmaysaa sidii arrintii Falastiin oo kale, iyaysan weligeed meel u go'in.
Qaramada Midoobay ha laga sugaa Falastiin.
Marka waxaa kaloo ku xigtay siriqda kale oo saddexaad waxay ahayd taariikh waa dhoweed dhacday xilligii Taabid. Gobolka Banaadir, saa ogsoon tahay, maadaama maqaamkii uu lumay, waxa micnaha lahaa waxay ahaayeen degmooyinka ayaa la kala qaybsaday. Beesha Abgaal waxay lahayd ama Muduloodoo dhan wuxuu lahaa lix degmo. Lixdii degmo waxaa ku xigtay in degmada Cabdicasiis haddana lasii bixiyey oo guddoomiye looga dhigay, muxuu ahaa, nin Puntland ka soo jeeda. Ilaa iyo haatanna maaragtay ay noqotay arrintii maaragtay dastuuri. Soomaaliya waxaa ka jiro wax la dhaho gentleman agreement. Aniga iyo adiga warqad ma kala saxiixan, laakiinse heshiis jiraya waaye weligiis. Maxaa ka mid ah heshiiskaas? Tusaale, beel Soomaaliyeed haddii ay dowladnimada marka la aasaasayay hadday aqbasho kale guddoomiye baarlamaan iyadoo ugu qorneen dastuurka, weligeed guddoomiyahaas baarlamaana ku soconayo. Waxaa la dhahaa gentleman agreement. Ma qorna, laakiinse waa la isla gartay.
Laakiin Zakari, ma la socotaan gentleman agreementiga iyo warlord agreementiga iyo sacrifice agreementiga Habargidir ay guulaha tirada badan ku gaartay bilba bisha ka dambaysa inay hoos uga sii dhacayso? Ma la socotaa Habargidir inay afar degmo iyo mid dudublaa shan degmo lahaa jirta? Ma la socotaa?
Absolutely. Oo hal ay lumisay.
Mid inaan Mid inaan la jira, ma la socotaa?
Mid in nagala jaray waan la socdaa. Waxaa kaloo ogahay Cabdicasiis.
Wasiirka amniga Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha iyo taliyaha nabad sugidda iyo kan Banaadir inaan wada lahayn, ma la socotaa?
Exactly.
Kulli waa la jaray. Fiiri, qolada keliya oo weerarka lagu yahay waa Habargidir horta ogow.
Marka arrinta hadda waxaa way mogtahay gobolka Banaadir, waxaan ka wadaa degmadii Cabdicasiisna way go'day oo Puntland ayadoo lagu raali gareynayo ayaa la siiyey. Marka gobolka Banaadir, war walaalayaalow, kubaddan dhulka hala dhigo. Deegaankaada maanta maahan inaad qof ku raaligelisid isagoo aan kugu raaligelinayn tiisa. Annagu ma aragno hal maalin xitaa beesha Abgaal cid uga badan ma jirto Puntland, way degaan oo maaragtay deegaano iyaysanba ku lahaanayna ganacsi iyo wax walbay ku leeyihiin. Hal guddoomiye waaxeed lagama siiyo Puntland. Marka walaal, qofku ogtahay adoo deegaankayga aan kugu casuumin, hantideydana ku siin, baa la dhihi karaa aan wada shaqayno oo maaragtay gaashaanbuur aan noqono, wixii dan noo ah labadeenna, annagoo cidna baarasayd qofka kale uusan ku noqonayn, aan wax danteenna ka shaqaynayo aan isla samaysano. Maantay ninka ku dhahaya madaxweynaan ahay oo hal constituenty wax la dhaho, hadda Maraykanka Obama Chicago ka soo jeedaa, maaragtay wuxuu ku tashanaa ugu yaraan golaha meeshaas waxa laga soo dooranaya senatarada. Ninka Shariif laleeyahay oo ku dhahaya madaxweynaan ahay, walaal, xaggee horta constituent ku ah? Hirshabeelle waa aragtay wax isku qasanoo waxa waaye cid maaragtay si saxa ule lama yaqaano. Banaadir adiga iyo Garowe kusoo saxiixay. Soomaaliyana laba statena waxaa qaatay Daarood, midna Digil Mirifle, midna Habargidir. De xaggee Kuusoo harta walaal. Marka waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in jidkii lagu socday uu qaldan yahay. Waxaa loo baahan yahay anoo maaragtay aan aniga horta cid ii danay dhihi maayo. Anugu markaan waa isku filanahay, constituent waan leeyahay, business ugu filan waan leeyahay, siyaasaddeedu meesha igeysaba waan soconayaa. Laakiinse mushkiladda Shariif iyo siyaasiyiintan aan dhaafsiisanayn, aniga xil aan helo, ciddii doonta ha gubato. Waxaan leeyahay hadhow waxaad ay dhaxalsiin doontaa meel aan dadkan laga soo
Maya, waxaan rabaa mala socotaa, Zakariyo? Mid ma la socotaa? Mid ma la socotaa? Oo xaqiiqda in la sheegaa la rabaa mugta. Fiiri, Habargidir xagga iska dhig.
Aad iyo
Nimanka Abgaal ee doonayay inay madaxweyne noqdaan, yaa inay hadda heshiiyaan inay ka fog tahay Soomaaliya inay heshiiso, mala socotaa? Yaa dhex taagan, mataqaanaa? Dhowr nima Dhowr nima ma jirta yaa dhex taagan.
I know. Geedka timirka ee Faroole Garow uu dhex fadhiyo waaye waxa dhex taagan waa la iska ogyahay.
Fiiri, Xasan Sheekh xoogaa Mariixaan waa la joogaan, kanna waxaa la jooga bahalkii Majeerteenkaas iyo Mariixaankaas iyo Daaroodkaas la kala jira. Suurtagal maaha Abgaalkaas inay isku yimaadeen oo heshiiyaan, weligood ma dhacayso, ma garata? Oo hal nin geensadaan dadka noocaasa oo dadka noocaasa ayaa waxay doonayaan in ay dhahaan annaka cid walba matelna oo Hawiye wakiilka see wakiil iga tahay, adaa heshii waayeen.
Aad iyo Anigu horta wakiilna cid igama noqonayso, deegaankaygana anaa u tashto, anaana matalaadiisa maaragtay National Security Councilka Soomaaliya ana ku jira. Qoorqoor aniga maaragtay maamula, isagaa shirarka ila tegi karo, masiirkayga igu mateli karo. Shariifna maaragtay xisbi diiwaan gashanoo maantay aan anigoo vote siiyana maahan. Haddii wax ay tahay sheegashana ha iska sheegto, meeshii eegeysaa la arkaa. Laakiinse aniga waxaan leeyahay, warniyahow, waxel waxaad doonta sheego, laakiinse xuquuqdaada aasaasiga ha luminin, deegaankaada qof ha ku raali garayn, waxaada adoo haysto dad la shirkow. Banaadir maanta haddaada lumi lahayn oo dhammaysan lahayd waagii aad Garowe wan saxiixaysay 17 senator, gobolka Banaadirna aad haysa lahayd, maanta qof walba asaa kuu baahnaa lahaa. Shariifow, xitaa waa isheegay karta markaas aniga Garowana ayadoo ordaysay kuu imaan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiinse hadda waxba ma haysid. Maxaa marka yaaba sheegataa? Adiga yaaba halis ugu jiro in maaragtay no man's land lagaa dhigo oo Soomaaliyana lagu qaybsado.
Okay, Nimanka walaalaheenoo Majeerteenoo u sheegaya Sharif Arbowe madaxweyne noqonaysaa mar haddii annakoo Daarad wakiilka ay adigoo ah Hawiye wakiilka nimanka u sheegaya inay dhuminayaan oo asiga Xasan Sheekh kala dhex taagan yihiin, Asiga Xasan Sheekh kala dhex taagan yihiin, asiga Xasan Sheekh kala dhex taagan yihiin.
Ayagana midaan leeyahay. Walaal, midaan leeyahay.
Markaasaa kuwa
Ayaguna midaan leeyahay. 12 xildhibaan ayuu Majeerteen Soomaaliya ku leeyahay kuraastiisa. Waxa wax doortana 275 nin oo maaragtay mashriq iyo maqrib ka kala timid waay. Marka wax guarantee la dhaho oo xil Soomaaliya, madaxweynenimo Soomaaliya, cid guarantee kaaga dhigi karto ma jirto. Waxa guarantee kuu noqon karo waa deegaankaada, asadkaada maguurtada ah. Hadda tusaale Galmudug oo kale, ani guarantee ii tahay. Soomaaliyana haddaan xilka helayo waa wax ku xiran afartaas nin iyo boorso qadar laga soo dhiibo. Markaan helaan hel, markii la doono oo ii suurta gashaan helaa, sidii 2002da aan u helay. Marka waxaan ka rabaa Shariif, walaal, waxaan waa nasiib. Farmaajo 18 beri jooga ayaa madaxweyne Soomaaliya ka noqday, isagoo deegaankiisa cidna kula shirkoobin, isagoo cid qancin. Xilkan iska nasiibka ah oo haycadada ah deegaankaada ha u maaragta baylaha uga dhigin. Garowe wan adigaa saxiixay, Shariifow walaal, annaga hana qaldin, mana na qaldi karta, waana kaa eldheernahay. Ummadda hortooda imow, raaligelin dhiib, dheh waxaas waan ku qaldanaa. Sidoo kale soo bandhig qorshe aad uga laabanayso heshiiskaas oo maaragtay abaabul iyo kicin ummad aad bilaabayso. Laakiinse inta isqarisid afar odayaas ka soo hormarin, adaa godkan geliyey gobolka Banaadir. Intaas haddaan isku waafaqi weyno oo maaragtay been baa isku sheegaynaa annaga, ma garatay? Gobolkan Banaadir Garowe wan balaayo uguma maaragtay uguma horreyn. Rajuu lahaa ninkii godka geliyana waa kaasaa.
Fiiri, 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 waxaan rabaa, fiiri, saaka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif intay isku yimaadaan oo Habargeedi, Abgaal iyo Hawiye u yeeraan oo Soomaali u yeeraan, miyaysan Muqdisho maqaam u samayn karin?
Maanta soo
Ilahay ugu dhaarsiiye, ayakaa isku fadhiya day, ayakaa isku fadhiya. Masawir Elays aa inta istaagtay, Xasan Sheekha inta istaagay, Sheekh Shariifa inta istaagay, waa isu wada dhakan yihiin day. Markaasa waxaa la rabaa in la ii sheego Mursadee Mariixaana xun. Mursadee Mariixaan maxay ku xun yihiin? Daarada Hawiye jecel soo maaha? Adinkuba daarad kala jeceshihiin. Wax la iska ilaalinaya Ya.
Been maaha. Dambe maaha walaal. Waxa hadda lagu haysto maaragta Murursade waa dad fursad siyaasadeed ay heleen.
Qofkii helaana kursi walaal ma diidaysid, waa ogtahay Jamaal, adiga haddii lagu magacaabo berri fiil xamara ord ku imaanaysaa.
Bismillahi raxmaan, ani haddii lii magac horaan Hobyo ka saxiixi lahaa, ilaa Habargidirnimada ugu weyne mugta horaan ka saxiixi lahaa.
Marka Maya, waa muhiim, waaba saxiixileed, waan ku ogahay. Marka dadkan yaa la colaadinin, waxaan waa siyaasad, siyaasadda maalinba meelay ku dhacaysaa, laakiinse waxyaabaha deegaanka ku dhisan oo maaragtay hantida maguurtada ah sida gobolka Banaadir xuquuqdiisa, Galmudug oo kale, waxyaabahaas waa wax basic life ah oo noloshaadii dhammayd ku dhisan, iyada yaa laga gorgorta.
Laakiin Sikari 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 Sikari, waxaan rabaa fiiri.
Wixii kaloo siyaasada halaisku burbursado.
Sikari, waxaan rabaa ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gacan dhaawac ah wuxuu yidhi dadkii magaalada Muqdisho martida noogu hayaan dhibaatayna. Waxaa ka daba hadlay Murusade, Abgaal, kulli waa qayliyeen. Xaad xataa raggii hadlay uu ka mid ahaa. Hadda Xaad wuxuu taagan yahay Muqdisho annakaa iskale, ma garatay? Horta waxaan la yaabay marka anu waa yaabay, waa yaabay. Fiiri, baruunigan la jiraayo maxaa waaye?
Fiiri Jamal, Muqdishada naqaanaa mase mid cirka ku taallo oo Facebooka ku dhex samaysan miya? War Muqdisho haddii la dhaho shafgaraacasho, labada kontarool magaalada ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe cidda haysato waa la yaqaanaa degan. Magaalada fiyaalaheeda iyo degmooyinka ugu waaweyn dadka degan waa la yaqaanaa. Annagu ma rabno maaragtay, waa xishoonaynaa siyaasad hoose inaan dheelno, maaragtay isgoos isgoos la isku xisaabiyo ma rabno. Haddii isgoos isgoos la xisaabsadana waa og tahay magaalada Muqdisho meelaha ugu qiimaha badan maanta dadka maamula oo awoodda ka jirto, degmooyinka ugu dhaqaalaha badan, jidkan Maka Almukarama ee ka soo bilaabanaya Ex Control ilaa iyo isgoyska Dabka haddii la tirsado.
May waxaan rabaa may fiiri abow Sikari, waxaan rabaa maxaa naga runa? Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalinkuu hadlaya haddii dembi ahayd, maanta Muqdishada laga hadlayaa ujeedadeeda maxay tahay? Waa fahmi la'ahay, waa fahmi la'ahay. Fiiri, macnaha fiiri, waa kala wareeg, waa kala wareeg, waa kala wareeg waa ya.
Ulajeedada waxa waaye ulajeedadeeda waxa waaye intaas walaal tubbaa u socotay, tubbaa ka go'da maanta. Ha, marka fiiri Jamaal, annagoo waxaas dhan og ma taqaannaa oo shalayna aad dhehaysay gobolka Banaadir ha u doodin xuquuqdiisa Soomaaliya leh, inaa maanta i dhahdeed maaragta Hawiyow iyo yaa Soomaaliya iyo beenbeen aad noo bilowdid. Annagoo og inay waxaan dan shaqsi tahay oo wax walba aa ognahay, at the same time waxaan dhahaynaa war dadkan yaan la dhihin un fursad aan heli rabnay, maqaam adinkoo heli raba ayaa ciddii Habargidirahayd carqaladaysay yaan la dhihin. Unbaa maaragtay haddeertaan u dhahaynaa dadkan fursad ha la sii siiyo saddexaad, gacantooda isku dileen. War Muqdisho maantay haddaad gubtid aniga waa ka badbaadaa. Cidda aan badbaadayn oo meelay aada aqoon waa dadkan maaragtay hadda ishaligayo. Muqdisho iyadoo xaaladeeda intaas ka sii daran tahay aan ku badbaadi jiray, waan ku badbaadaa. Sidaa xaniyahayga u fuula waa aqaanaa, saa isku xalliyo waa garanaa. Okay, maanta guddoomiye Shirwac wuu hadlay, wuxuu yidhi
Midkaan eygan ka daba hadla arkiis, bal ilaahay arkiis.
imaamka wuxuu yidhi, imaamka shirkiga uu ku baaqay waan taageeray. Wuxuu dhahay imaamkaana hogaamiyo gobolka Banaadir maqaamkiisa hanagu hago. Professor Shirwac mandaydu siiyey, wuu sharfay hadalka imaamka shalay. Yacni beeshii ugu weyneed gobolka Banaadir deganeed Habargidir ninkii matalaya maanta wuxuu dhahay imaamna hor qabo, shaqada waan kula qabanaynaa, hadal iyaysa soo dhaafin, wixii dhaqaale iyo taageeraha nooga baahatana noogu imow. Professor Shirwac hadalkiisa qofkii si fiican u fahmo waxaa moodaa inay ka go'an tahay arrintan gobolka Banaadir in la helo. Annaga Jamaal, khulaasatul qool, war eediyaysa naga raacin bahalkan, yaan la dhihin gobolkan Banaadir aa hor istaagteen. Annaga waxaan leenahay war shalay daacad kaama ahayn oo waa i diidaneed oo waxaa dhehaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Soomaaliya leh, maanta af kalaa ku hadlaysaa, berri af kalaa ku hadli doontaa, laakiinse kaadi badnaa tahay waan kuu badinayahay. Gobolkan Banaadir maandaydan ku siinay, qorshe cad la imow, waan kugu taageeraynaa. Caam caam waa iska fududahay hawshiisa. Isaga Shirwac ma matalo, isaga ma soo dooran nin maaragtay dhaqanka iyo siyaasadda dada ku matalo. Waxaan uu leeyahay awowaa leeyahana, war walaalow annaga boqolaal awowayaasheenna ah jira, arrimahooda daakhiligaana ma galno. Wiil abti loo yahay iyo wiil awowo loo yahay walaal waa la yaqaanaa. Wuxuu leeyahay maqaam, arrimaha beeshaas ma galo, xushmadaa ka dhexayso, isagana in la xushmeeyo, isagana dadka u xushmeeyo. Laakiinse awowaa leeyahay sidii inaad beesha ka tirsan tahay camal inaad maalin walba arrimaheeda daakhiliga geshid. Caam caamo waxaas maaragtay wax kugu fiican maaha. Maantana waa u gaftay macnaha profesorka oo aada u aflagaadaysay. Waxaan kuu sheegaya awoowe war shaqeynaya maahane, niyow adiguna si maaragtay iskugu laabo.
Oo waxa ku quseeyo gal gobolka Banaadir. Jamaal, waxaan ku leeyahay ha ka welwelin, mandate waa la siiyey. Haddii ay ku gorgortamayaan oo laleeyahay mar labaad xil hana la siiyo, annagaa maqaamkan kasii tanaasuleyno, waxba kama qabno. Haddii si daacada loo shaqeynayo, maqaamkan laga shaqeynayo.
Maya, laguma matfiri maqaamka Muqdisho.
Dowladda Xamar loo sameynayana waxba kama
Maqaamka Muqdisho aan dhiibahay, madaxweyne iga dhig haddii tahay, laguma matalo, waa inaan dhahnaa.
Maya, taas absolutely, absolutely. Waxa hadday noqoto gorgortan siyaasadeed, annagaa ku gorgortamayna. Annagu waxaan degannahay ilaa lix degmo. Gobolka Banaadirna waxay ka kooban tahay 17 degmo. Lixdeena Professor Shirwacaa noogu gorgortamaya. Hadduu lacag ku qaadanayo iyo haddii xilal uu ku helayo, isagaa ku gorgortamaya. Waxa hala kala maaragta bililiqaysta hadday tahay, lix degmaan haystaa, ani lixdeedaan ku shaqaysana. Wuxuu hadday dan guud yihiinna, nidaam iyo systemaan degsanaynaa, iyadaasaa lagu shaqaynaa. Laakiinse madaxweynaan ku rabaa gobolka Banaadir qofka dhahayo, isaga iyo ilmihiisa iyo afarta taabacsan ayuu unbuu ku matalaa, annaga nama quseeyo. Ani intaasaa kusoo koobaa.
Waa mahadsanta.
Wixii aan qaldana waxa waaye shaydaani ka aaday, wixii aan saxana maaragtay.
Waxaa saxay waxaa saxay iyo waxa qalday lama fiirinaya, qabiilkaagaa la fiirinaya.
Ilaahay ajir haga
Marka nin qabiilkaaga fiirinayo, waxaan qalday, waxaan saxay lama dhihi, waa laga baxaa, ma garata?
Maya, anigu ma raaligelinayo. Waxa waaye liwajhi illaahi unbaa uga hadlaya. Ani dad Soomaali weji aan ka rabo ma jirte, anigu saasaa kusoo koobaya.
Hay, waa mahadsantahay. Macani aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Habeen wanaagsan.
Waxaan rabaa walaalayaal inaan dhaho, aniga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, aniga waxaa imatala oo wakiil iga ah qofka garanaya cidda uu yahay, si uu u garana, si uu u doono. Example aan idiin sheega caawo. Wasiir Maareeya waxaa yidhi, ahna wasiirka cusbada, ahna wasiirka naagaha, wasiirka gabdhaha, wasiirka bahalkii, wasiirka coronaha viruska. Anigana wasiir Sabri Qarafana imatala. Muqdisho yaa ku awood badan iyo koonfurta Soomaaliya? Beesha Habargedir iyo wakiilada Isaaqo, shakhsiyaadka bacaha faaruqa wata. Habargidir ku awood badan, laakiin qofkan ceelka u dirsanay indhoolo waayo. Tubadaba afkay ka xiran tahay. Tubooyinka nin walba tubo ceel u ritay, laakiin tubadeeda afka uma duleesho. Waxaa joogay Qarafaan, miyaa maqasheen? Miyaa hadalkiisa maqasheen? Shanqartiisa miyaa maqasheen? Mana shilinku tub u xira fiilooyin. Wasiir Maareeye, Mahad, wasiir kale, kii kale, fiiri, markii horaan indhoola dirsanay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa hadda kadib in Qoorqoor uu noo keeno ninka Habargidir wasiirka u noqonaya, inuu noqdo qof lasoo shirrabay, horay loo ogaa, ma dumaala naago horarkay doolal ku daysha. Sidoo kale waxaan rabnaa haddii Hawiye uu maqaam samaysanayo, ilaahu hal qolob ha la siiyo, laakiin inaan wax isku ogaano. Laakiin not saddex nin oo Abgaala oo kala taagan oo saddex madaxweyne rabta oo saddex nin oo Majeerteen iyo saddex Mariixaan iyo saddex kale ku kala dhegan yihiin inay sheegtaan inay Hawiye wakiil ka yihiin. Beenay isku sheegeen. Waa sida Kheyre been isugu sheegay inuu Hawiye wakiil uga yahay, beenu isku sheegay. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno arrinkaas iyadaa in fiir loola hadaan rabnaa. Afar xagga loo gediyey, afar afar lagu dhuftay iyo afar afar la isku daray, labada dhinacba 16 sano kastaba inaan isku weer ku jirno ma doonayo. Banooni kastoon dheelino, saan u wadno, u wadno, u wadno, u wadno, 50,000 oo qof markay naga dhimato, Cabdullaahi Yuusuf Gaalka ayaa loo bixiy, Muqdisho maqaam male. Wad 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 wad, haddana Majeerteen kale, wad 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 wad, Mariixaan wad, haddana Mariixaan kale, baaba. Ruuxaas ma qaadi karno, ma qaadi karno. Ee run isku sheegno. Hawiye run ha isku sheego hadduu run sheegayo. Abgaal ha isku yimaado, Sheekh Shariif guriga ha ka soo baxo, Majeerteenka qolka ugu jira ha ka soo baxo, Xasan Sheekh ha u tago, ha loo yeero kan kale, midka xisbiga ilaas haysta. Run isku sheega. Haddaad run isku sheegan, soo maa cidna ma matashaan, nafayna matashaan, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur lafiisu u matalo oo cidna u haysan, sidaasoo kaleati. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan isu sheegno, walaalayaal, xaqiiqda aan u gudubno. Muqdishona ha noqoto magaalo dadka iska leh, canshuurta laga qaado ayada ay ku noqoto. Caamcaam waxaan leeyahay, caamcaamow eeyaa ku dhalay, noodaa odaygeeni dameer yahow, labada dameer iska dhashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuu kala wad.